Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal qorsheysan oo xalay lagu dilay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa habeennimadii xalay teed howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen beerta Shiiqow oo 16 kilomitir qiyaastii u jirta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Howlgalkan waxa uu yimid kadib xog ay heshay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoona lagu dilay in ka badan 27 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii la ogaaday in markaasi ay isku urursanayeen beerta Shiiqow ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kaleeto waxaa lagu burburiyey howlgalkaasi saanad ciidan iyo weliba fariisimihii kooxda Al-Shabaab ku yaala halkaasi, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, ilaa iyo 5 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qayb ka ahaa howlgalka sifeynta jiinka webiga oo ka dhacay deegaanka Basra, kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ciidamo ka tirsan oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ogaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay markaasi ay arbushaan ciidanka. Dagaalyahanadaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu laayay halkii ay isku abaabulayeen, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay wajahaysaa xilligan dagaalo dhulka iyo cirka ah oo ay fulinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamka, xilli dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo qayb ay ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska. Sidoo kale ciidamada huwanta ayaa kooxda Al-Shabaab waxay ka sifeynayaan dhulka hawdka ah ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku burburiyeen fariisimo ee dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa dagaallo xooggan ay kala kulmayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka ay ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen. Waxaana mas'uuliyiin u hadashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay carabka ku adkeeyeen in maalmaha soo aadan deegaanada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobollada dalka ay kala wareegayaan. Waxaana weli soconaya gulufkan lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka ay kula horjeedaan. Waxaana kal hore madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu carabka ku adkeeyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gebi ahaanba dalka ka sifeynayaan.